Wiilkayga, runta ayaan kuu sheegayaa, adigoo ilmo yaraa tahay, wax soo jiray ayaa jira. Marka saas darteeda qabiilka adigu aa ka dhalatay iyo qabiilka anagu aan nahay isma guursanno. Marka waxaa roon gabar adiga kugu qabiil ah inaad guursato. Raalli noqo wiilkayga. Kadib maamadii waxay wacday gabadheedii, waxay tiri, gabadhayda halkan soo fadhiiso. Labadiina waxaad tihiin ilmo yar oo wax badan aan nolosha ka aqoonin. Runtii waa wiil wanaagsan wiilkan, dad isku da'na waa tihiin, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay laba qabiil aanan isguursan ayaad ka dhalateen labadiina. Saas daraaddeeda waxaa idinka rabaa in maanta wixii ka dambeeyo dad walaalo ah aanan waxba ka dhexaynin, guur iyo waxaanan ku fikirin inaad labadiina noqotaan. Hadday walaalaha ogaadaan ama adeerayaasha ama abtiyaasha ay ogaadaan in wiilka aad la socotid uu qabiilkaa yahay, qoortay kaa jaraayaan. Adigana wiilkayga, haddii ay ogaadaan in gabadhooda aad la socotid, dhibaato weyn ayay kuu geysanayaan. Anigu hooyo ayaan ahay, runtii labadiinana waa idiin danqanayaa. Maanta wixii ka dambeeyo adigu gabadhan iska ilow, adiguna wiilkan iska ilow. Haddii aad labadiina ku adkaysataan inaad isdaba socotaan, labadiinaba meel xun ayaa idiin dambayso. Intaasaan kula dardaarmayaa. Markaasay gabadhii waxay dhahday, hooyo, maxaa dhacay? Aniga wiilkan waa isjecelnahay, sababtaan isu guursan karin maxay tahay? Markaase waxay tidhi, gabadhaydiyey, waxaa jira wax dhaqan iyo caado oo soo jiray. Maantayne adigu ma bilaabaysid, isagana ma bilaabayo, anigana hooyo oggolaanaysa miihi. Adigu qabiilka aad tahay waad og tahay gabadhayda, isaga qabiilkiisana haddaan ogaaday. Marka hooyo macaan, wiilkan adigu kuma guursan karo, marna ehelkaaga ma oggolaanayaan, xataa aniga oo qofka ugu horeeyay oo maqlay ah ma oggolaanayi. Marka hooyo, dhibaataha u keenin wiilkan, adiguna dhibaataha isu keenin. Maanta wixii ka dambeeyo labadiina halkan ayay idinku kala dhamaatay. Ee gabadhii ka caliiri bax. Markaasay ani ii soo jeesatay, waxay ugu tiri, wiilkayga, runtii wiil yaraa tahay, mustaqbal wanaagsan leh. Gabadha reerahay ka dhalatay, abtiyaasheeda iyo adeerayaasheeda waa dad aad u kulkulul, gacantana ay ka soo horeyso. Wiilkayga, waxaan kuu sheegayaa in gabadhan maanta wixii ka dambeeyo aad iska dhaafto. Waxaan kugula hadlayaa dareen hooyanimo, haddana waa kugu celinayaa. Adigu qabiilka ah ka soo jeedo iyo anaga marna lagama yaabo inaan isguursanno, wax dhacayana maaha. Si walbaan ula hadlay, waxaan ku dhahay, hooyo, anigu miyaanan dad muslin ahayn? Muslimnimadaasi gabadhaada iguma siin kartid. Markaasay tidhi, wiilkayga, waxaan dhici karin anigu ma suubi karo, iga raali noqo wiilkayga. Waxaana kaa codsanayaa in gabadhan aad ka leexato. Haddii aad Ilaahay taqaano, gabadhan faraha ka qaad. Waxay ahayd dareen aad u naxdin badan. Anigoo madaxayga hoos u aadisan yahay ayaan soo baxay oo aan gurigii soo aaday. Eedaday waxay igu dhahday, eedo, maxaa kugu dhacay? Maxaase jiro? Runta ayaan u sheegay. Waxaa ku dhahay, hooyo, anigu gabadhaas waad ogeyd, 4 sano iyo 6 bilood ayaan isjeclayn. Runtii aad baan isugu kalsoonayn. Maamada waa la i baray, inkastoo si gooni aan u sheekaysan jirin. Ugu dambayn aabba ayaan wada sheekaysannay. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, haddii aan kuu guuriyo, aniga labadii laba wiil keliyaan haystaa, waad og tahay, adigoo yar guurso, adoo wax baranaayo, anigaana garabkaaga taagan. Gabadhii aan u sheegay, reerkaaga u sheegaan ku dhahay. Kadib hooyadeedaa waxay ku tiri, bal wiilka aan wada fadhiisanno. Waxyaabo badan ayay weydiisay meeshaan ku noolahay. Ugu dambeyntii qabiilkayga ayay weydiisay. Anigu waad og tahay inaan qabiil kale aqoonin. Markaasaan aabbo waca, markuu iga qaban waayo, waataan adiga ku soo wacay. Markaad qabiilka sheegtay, maamada wejigeeda wuu isbedelay. Telefoonka markaan damiyey, waxay igu dhahday, wiilkayga, raalli noqo, anagay idinka isma guursanno wax walba oo dhaco. Marka saas daraaddeedii gabadhii ayay keentay. Labadeena waxay dhahday, maantay ayaan iskii dambayso, haddaa Ilaahay taqaano gabadhayda iga leexo. Sidaasaan la murugaysanahay. Markaase waxay igu dhahday, hooyo, xagga Ilaahayna waa loo siman yahay. Hooyo macaan, sabar, adduunyada wax walba waa la arkaa. Wiilkan yar ee quruxda badan ee jaamacaddiisa gabagaba ee u tahay aad tahay, hooyo macaan, gabar mooyanaysid ee murugadan wejigaaga saaran, hooyo macaan, iska daa. Runtii waxaad dareemaysaa gabar 4 sano iyo 6 bilood aad jeclayd, iska daa, mid aad ku dayn kartid oo qalbigaaga maaha. Waxay igu noqotay arrin aad u murugo badan. Waan wacay gabadhii, waayo qofka markuu si dhab ah qof u jecel yahay, hadal bid'aadana ma maqlaayo. Waan wacay, waxa ku dhahay, maxaa talan oo ah, maxaanse suubinnaa? Ani adi waad og tahay jacaylkeena heerkuu gaarsiisan yahay.
Maxaan suubinnaa? Markaase waxay dhahday, walaalkay oo i dhegayso, aniga xataa waxaan rabay inaan ku soo waco. Runtii anaga waalid ayaana dhalay, waalidkana wuuna maamulaa. Haddii hooyaday ay xaqiiqda noo sheegtay, ay dhahday labadiina isma guursan kartaan, labada qabiil aa kala tihiin, aniguna waxaan aqaanaa adeerayaashay iyo abtiyaashay aan aqaanaa iyo walaalahay. Marka saas daraaddeeda labadeena dan waxay noogu jirtaa inaan halkan ku kala harno. Markaasaa waxaa ku dhahay, adiguna ma aaminsan tahay inaan labadeena isguursan karin? Haayay igu dhahday. Xaqiiqda ana hore qabiilkuuma ana weydiinin, laakiin aniga ceeb ayay igu tahay inaan adigu ku guursado, waayo adigu qof wanaagsanaa tahay, laakiin qabiilka aa ka dhalatay anaga ma guursanno, ceebna way nagu tahay. Mana raba aniga mustaqbalkayga iyo noloshayda in la caayo, reerkaygana waan ogahay haddaan ku adkaysto xataa inay iga oggolaanaynin. Qof aan u soo go'i karo adigu ma tihid, waayo haddaan kuu soo go'o reerkayga waan ka go'ayaa, reerkayga agtoodne waan ka dhimanayaa. Marka iga raali noqo. Aniga adiga intaan soo wada soconnay kolley labadeena way naga khasaartay. Aniga adiga waxaan ahayn laba qof oo kala darajo ah, laakiin waxaan ismoodnay inaan isku darajo nahay, dad isgeeyane waan isku malaynaynay, laakiin xaqiiqadii waxaa ah inaan ani adi isgeynin, labadeena qabiilne ay aad u kala fog yihiin. Iga raali noqo walaalkay. Xanuunkii igu darnaa noloshayda ayuu ahaa, waayo hooyo wax walba way ku hadli kartaa oo waa waalid, laakiin gabadhii aan isjeclayn ee jacaylka aan wada wadnay inay afkeeda igu dhahdo labadeena isma geyno ee iga raali noqo, waxay igu noqotay oodin aad u xanuun badan. Arrintaasi waxay kaliftay inaan runtii raashiinkii cuni waaye, seexan waayey, maalinba maalinta ka dambayso noloshayda ay noqoto mid murug ah, heer in isbitaal la igeeyo oo runtii isbitaal wax iga soo qaban waayo oo la dhaho cunugan stress ayaa hayo ee qur'aan la isaaro. Runtii waxay noqotay arrin aad u murugo badan, xanuun badan. Aabbahay aad u murugo, eedaday ay aad u murugto, heer hooyaday in la waco oo la dhaho aabbe iyo hooyo intaa isdagaalsanaayeen xataa in wiilkii xaaladiisa sidaa waay ee hooyo imaato. Wax walbaa laigu suubiyey, qur'aana la isaaray, kan wax walbaa laigu suubiyey. Horta jaamacadda xagga iska dhig, haddii aan indhaha kala qaado indhahayga biyaa soo buuxinayo, haddii aan qof inaan la hadla rabo waan ooynayaa. Runtii noloshii oo dhan ayaa nacay, noloshii oo dhanaa mugdi igu noqotay, wax walba ayaa iska kay bedelay, culays, noloshii murug, bukaanaan noqday, heer garbaha in laga qabto oo musqusha la igeeyo ayaan gaaray. Walaa waxaa xaqiiq ah jacaylka cudur qof bid'aadan ku dhaco midka ugu daran inuu isaga yahay. Haddii qofkii kula waday hamigii iyo rajadii aad lahayd hal mar ay kaa wada baaba'aan, oo qofkii haddana aad jeclayd uu garabkaaga ka baxo, hadalla aadan filayninna ku dhaho, isku darajo ma nihin, isma geyn, waxyaabaha wuxuu noqday hadal cajil camal ama dhala ii daaran oo kale inuu igu soo noqnoqdo maanta oo dhan. Nolosha way xanuun badan tahay, aadna way u murugo badan tahay. Runtii waxaan ogahay jacaylka inuu aad u awood badan yahay. Si walba aa karti u leedahay, si walba in noloshaada u adag tahay, xaqiiq waxaa ah jacayl haddii uu ku helo in dadka waxay kuu sheegayaan aadan maqlaynin, keliya ay kuu muuqdaan jacaylkii oo keliya. Aad buu u xanuun badan yahay markii jacaylka keligaa uu yahay, qof kula qabto, garab kugu siiyo, aad weyso. Aabbahay waa uu yimid, qur'aana lay saaray, noloshaydii oo dhan way isbeddeshay. Runtii waxaa noqday qof naafo camal ah oo xubnihiisa jirka si toos aan u shaqaynaynin. Khayr Allah siiyo aabbahay, aad buu igu dadaalay, aad buu igu dadaalay aabbahay. Waddo walba ayuu ii maray si ma aragtay noloshaydii waxba loogu bedelo. Waa la i waday, Itoobiya la i geeyey si jawiga la igu bedelo. Wallaahi waxay qaadatay 3 sano ayay qaadatay in noloshayda ay sideeda caadiga kusoo noqoto. Waxbarashadii aaw ma jirto, way baaba'day, bukaanaan ahaa, waa xanuun runtii. Ugu dambeyntii markaan roonaaday, aabbe wuxuu dhahay bis waay walkayga dib ma kuu celinaayo, waan ku kaxaysanayaa. Kadib Addis Ababa process lagu xareeyey, sidaasaan kusoo baxay oo Faransiiska ku imaaday. Adigu Faransiiska 3 sano joogay. Xaqiiq waxaa ah horta in culayskii iyo xanuunkii uu iga baaba'ay, laakiin wallaahi mar walba oo gabar aan rabay inaan shukaansado, mar walba aan gabar arko oo jacayl aniga ii sheeganayso, wallaahi been ma ku sheegaayo, ilina iga imaato. Waxaan soo xasuustaa sida maamadii iyo gabadhii ay igula hadleen ayaan soo xasuustaa.
Aniga maa qabiilka doortay ayaa maalin aabbahay sheekeysanaynay xaaladihii aan soo maray wixii dhan. Markaas wuxuu igu dhahay, aabe, gabadhaas laguu diidayay shalay markii hooyadeeda kuu diidayso, aaway gabadha aabbaheed? Markaas waxaan ku dhahay, aabe, gabadha aabbaheed waa uu dhintay, hooyadana maaragtay wax nin ima qabo, ilmahaasay korisaa, dad iska dhaqaalo waayo aabahoo dhaqaalo ee kaga dhintay. Markaas wuxuu igu dhahay, aabe, su-aashaas dhowr mar inaan ku weydiiyey waa rabay, laakiin runtii qalbigay kuma soo dhicin. Markaasaan ilmeeyey. Markaasuu wuxuu igu dhahay, aabe, maxaa la ilmeynaysaa? Aabe, dhaawaca ee ii geysatay maamadaas weligay ma iloobaayo, waayo siday ii yastay ee ii bahdishay iyo qabiilkayga u caysay ayaan maaragtay iloobi karin. Si walba aan ula hadla anoo gurigeyda ku jiro ayay isoo bahdishay. Markaas wuxuu igu dhahay, aabe, hana ila yaabin wiilkaygiiow, adduunyadan wax walba way ka dhacaan. Gabadha hooyadeed lambarkeeda ma garanaysa? Hayaan ku dhahay, waa aqaana, maba iloobayaan ku dhahay lambarkeeda iyo lambarkii oo hooyadeed, wallaahi in nolosheeda inta ka dhima xataa inaan iloobeynin. Waayo maamada intaan xiriirka lahayn ayaan wici jiray mar walba, aad u xiriirin jiray, waayo gabadhaas aad baan u jeclaa, xaqiiqdii xaqiiq ah inaan aad u jeclaa. Hooyadeedna aad baan u ixtiraami jiray, u qadarin jiray. Iyada xataa intaana maarata qabiilka ay weydiinin qof aad ii ixtiraamo ayay ahayd, oo haddii aan xanuunsado xataa ay soo wici jirtay. Markaasuu igu dhahay, aabe, hooyadaa lambarkeeda isii. Markaasaan ku dhahay, aabe macaan, maxaa ka rabtaa? Markaas wuxuu ku dhahay, aabe, adigu lambarka isii. Aan ku dhahay, isii. Sidii aan aabe lambarkii ku siiyey. Adigu waxay waqtiga uu socdo 6 bilood kadib ayaa aabe wuxuu igu dhahay, wiilkayga, waxaan rabaa inaan Hargeysa aado. Aabe, maxaa ka doonaysaa Hargeysa? Waan aadayo igu dhahay, wax walba gadaala ka ogaan doontaa. Ugu dambeyn aabahay waa uu baxay, Hargeysu aaday, xaafadii eeduu ku degay. Eeduu wax walba u sheegay, qorshe walba uu u socdo eedda way ogeed. Marka ugu dambeyntii aabbaa isoo wacay, wuxuu igu dhahay, wiilkayga, caawa ayaan aqal galay, sidaa ogow. Markaasaan ku dhahay, aabe, laakiin aqalgalkan aadan ii sheegin muxuu ahaa? Aabe, gadaala ka ogaan doontaa ayuu igu dhahay wiilkayga, ee maaragtay iska sug. Waayahan ku dhahay, aabe, hambaliyo. Adiga ugu dambeyn aabe 2 bilood kadib ayuu dib wuxuu ugu soo noqday Faransa, halkaasoo aan cabaar isla joognay. Markaasaan ku dhahay, aabe, maalin aniga aabe marka laba qof oo saaxiib camal aan u sheekaysanaa, waxaa ku dhahay, aabe macaan, waad baxday, iima aaday sheegin, waa guursatay, aabe maxay tahay? Markaasuu igu dhahay, wiilkayga, laba kafeey ah noo soo suubi, ii imow. Laba kafeey aan soo suubiyo, waa u imid. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, waxaan maanta ku xaqiijinayaa wax qabiil la yidhaahdo ma jiraan, cid cid qabiil qof ugu diidi kartana ma jiraan. Markaasaa ku dhahay, aabe, anaaba liigu soo diiday, maxaa dhacay? Markaasuu igu dhahay, maya. Markaasuu igu dhahay, aabe, adiga yaa ku dhalay? Adiga ay dhashaan ku dhahay, aabe, adigu qabiilka aad tahay Ilaahay ka sukow yaa ku tahay? Aabba, adaan kugu ahay, waayo adaa i dhashaba. Markaas wuxuu igu dhahay, wiilkayga, haddii adigu maamada shalay ee gabadheeda kuu soo diiday ee kugu soo diiday qabiilka adiga Ilaahay kaa dhaliyey, bal ka waran maantay islaanta aan soo guursaday ee ani aan la soo aqalgalay oo 2 bilood aan la noolaa ee aan la joogay, waa islaantii wiilka aniga aan dhalay qabiil ahaan gabadheeda ugu soo diiday ayaa maanta qabaa oo xaaskayga ah, adiguna eedadaa ah oo hooyadan labaad ah. Wallaahi waa fadhiyi, waa istaagay. Ma dhici kartaa ku dhaha aabe. Aabe, waxbaad isku qaladay mee, telefoonkii waagii aan ku siinaayey ayaa laga yaabaa aabe qof kale oo haysto. Mayu dhaha wiilkayga, ani wax walba waa xaqiiqsadaa. Asugu dhaha, adiga soo ma taqaanid gabadhii aad jecleed hooyadeed? Hayaan ku dhahay, si fiican. Aabbahay moobeelka ayuu galay, sawirada ayuu tusay, labadoodoo isla sawiran ayuu tusay. Waxaana aamini waayey oo aan aamini waayey maamadii ani gabadheyda ii diiday ee ii dhahaysay anigii idinka isma guursanno, ee haddii gabadhan abtiyaasheedii adeerayaasheeda ay ogaadaan way idin bireenayaan, ee kala fogaada, dantiina ka fikira, aniga idinka isma guursano. In maanta aniga aabbahay u qabo ay waxay la noqotay wax mucjiza aan aamini waayey. Ugu dambeyntii 6 bilood kadib ayuu aabbahay wuxuu igu dhahay, dib waxaan ugu noqonayaa Hargeyso, israacayna. Mayaa ku dhaha aabbo, aniga magaaladaas ma raba dib dambe inaa ugu noqdo. Aabbaa baxay, wuu aaday. Aabbe iyo waxaa isoo waceen maamadii oo maantay aabbahay qabo. Markaasay u dhahday, wiilkayga, wax walba oo shalay dhacay qalad dhacay ayay ahaayeen. Maantay haddii aad rabto gabadhayda.
Waan kugu darayaa. Gabadha ay leedahay waa kugu darayaa waa gabadhii shalay ani ee ii diiday, ka gadaal ninaa lagu daray, wiilay dhashay, waa lagu soo furay, gurigay joogtaa oo maanta aabahey ayaa adeer u ah oo aabba u ah. Markaasaan ku dhahay, maama, waa sax, wax walba oo dhacay qalad ayay ku dhaceen, laakiin hal su'aalaan ku weydiinayaa. Shalay aniga gabadhaada waxaa igu diiday aniga qabiilkayga, aabahey soo anigu qabiilka aan ahay isagana ma aha. Haddiiba shalay gabadhaada qabiil ahaan ani ay igu diiday, sidee adiga aabbahay uu kuu guursaday? Markaas waxay ku dhahdaa, wiilkayga, horta qalad dhacay uu ahaa, adayna waataan kuu sheegay. Aabbahay anigana waxaan ahay laba qof oo isfahmay, dee labada qof isfahankooda ayaa qabiilkana ka weyn. Markaasaa ku dhahay, hooyo, waa yahay, aniga iyo gabadhan 4 sano iyo 6 bilood ayaan isjeclayn, sidaasay tahay qabiilka ayaa naga weynaa oo gabadhii qabiil darteeda laigu soo diiday. Markaas waxay ku dhahday, wiilkayga, qalad dhacay ayuu ahaa, maantana qaladkaas aabbaha ayaa saxay, maantay hooyadaayoo kalaan ahay, aabbaha xaaskiisaan ahay, gabadhii shalay aan kuu diiday ugu dambeyn nin keensatay oo aan ku darnay, maantayna gurigay joogtaa iyadoo hal cunug wadato, haddaad diyaar u tahay waan kugu darayaa gabadhii. Markaasaa ku dhahay, waa mahadsan tahay maama, Allah idin barakeeyo, waxaan ii rajeynayaa guri wanaagsan iyo farxad inaad ku wada noolaatan adiyo aabbo. Marka su'aalaan isweydiiyey, shalay waa tii qabiil dartiisa lagugu diiday gabadhii aad jeclayd, maantay aabbaha ayaa maamadii shalay kuu diidaysa gabadheeda aabbaha qaba ayaa maanta ku leedahay gabadhii way joogtaa iyadoo garoob ah oo cunug haysato, inaan kugu daro ayaan diyaar u ahay. Marka waxaan isweydiiyey, ma baasaboorka aabbahay uu haysto ayaa ka weynaaday labadii qabiil, iyada ka ahayd iyo kii aabba u ahaa ayaa ka weynaaday, mase maantay ayaa labadii qabiil isku mid noqdeen? Marka waxaa ii soo baxday in qof qabiil qof aan loogu diidin, laakiin qofkaas lacag ma haysto iyo wax sidaasoo kale loogu diido ayaan ogaaday. Waayo shalay anaa la ii diiday, maantana aabbahay ayaa qabo. Aadaan ula yaabay. Anigu runtii horta hamigeyga iyo damaceyga ma aha inaan gabadhii dib ugu noqdo, marna ma dhacayso. Waayo qofka bini'aadanka ah qalbigiisa mar haddii uu dhaawacmo ma laga yaabo inuu daawo helo. Aniguna ku dhibtooday, waa ku soo rafaaday, aabbahay ayaa adeer u ah gabadhii ani inaan guursan rabay, shalay inay hooyo ii noqotaan rabay oo gabadheydii ay siiso, maanta aabbahayaa qabo. Marka sababta ugu weyn oo qisadan aan igula soo wadaagay waxay tahay, qabiil qabiil ka weyn ma jiro. Xaqiiq waxaa ah qabiil qabiil ka weyn ma jiro. Shalay ani qabiilkayga qabiilkeeda wuu ka weynaa, maantina aabbahay ayaa qabo oo waxay leedahay qabiil qabiil ma jiro, waa isfahanne. Marka saas darteed waxaa ogaaday in qabiil qabiil ka weyn uusan jirin, laakiin qofkan isaga qofkiisa inuu kuu diidayo dantuu lahaa uu kaaga diiday. Soomaalida inta badanne markii qof dibadda uu ka yimaado waxba uma diidaan, qabiilkiisa ma fiiriyaan, diintiisa ma fiiriyaan, wax alla wuxuu yahay ma fiiriyaan. Marka waxaan leeyahay waalidiin badan oo qabiil inay ku marmarsiyoodaan labadan ubad ee isjeclaa maaragtay qabiil dartooda ugu diidayo, dan gooni ah aa leedihiin oo keliyaa jiray ee waxaa fiirisaan dadkan isjecel. Waayo shalay jaceylkeeni maynan u muuqanin, maanta isfahanka iyadii aabbahay ay isfahmeen ayaa maaragtay u muuqato. Runtii anigoo go'aanaan gaaray inaan maaragtay gabadhaasi aan dib ugu noqonin, qalbigayga sida ii dhaawacday uu yahay. Shalay haddii laga yaabaa hooyada keliya inayn iskee diiday ahaan leed, laakiin waa tii iyada i tiri xataa ani adi isma guursanno, waqtiyuu kaa lumin. Marka muhiimadda ugu weyn oo qisadan aan u soo gudbiyey waxay tahay inay bulshada arkaan ee runtii aniga dhibaato iyo xanuun wixii aan soo mari karo waan soo maray. Runtii maanta xiriir ma aana suubinin oo weli saameyntii noloshaydii ee ku yeelatay ayaa ilaa maanta ee ku leedahay. Hase ahaato waxaan ugu weyn aan u soo gudbiyey waxay tahay inay dadka kuwaana qaataan in qabiil qabiil ka weyn inuusan jirin, gabar qabiil lagugu diidi kara inay jirin, dan keliya ay markaas leeyihiin ay tahay. Soomaalidani baasaboorka inaan qof baasaboor hadduu wato inaynan diintiisa weydiinin, qabiilkiisana ay weydiinin. Marka waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Waxaa ii caddaatay in qabiil qabiil ka weyn uusan jirin, laakiin danta ay tahay. Waan rajeynayaa in dadkeena qabiil iyo qabiil iyo waxa meel ay iska dhigaan, labadan qof isfahankooda iyo jaceylkooda ay fiiriyaan. Waan rajeynayaa qisadan, waxaa rajeynayaa dad badan oo lagu kala geeyey qabiil oo maanta aaminsan in qabiil dartiisa lagu kala geeyey inay ogaadaan in qabiil qabiil wax lagu kala geeyey uusan jirin, dan markaa laga leeyahay keliya ay tahay. Tanaana kuu caddaynayso gabadhii aniga la ii diiday oo qabiil laigu diiday, hooyadeed maanta inuu aabbahay qabo, aabbahay qabiilka ani a ahay, soo aabbahay aniga kuma noqon, maantana aabbahayaa qabo. Marka waxaan leeyahay aniga wayba igu dhacday. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa.
Anigu dhibaato iyo xanuun waan ka soo maray in qabiil darteeda gabar la igu diiday, aakhirna meeshay ku dhammaatay aan aragnay oo aabbahay maantay maamadii aan ii diiday uu qabo. Marka taas waxaa idiin sheegayaa in qabiil dhibaato iyo rafaad inuu noo keena mahe, waxba uu faa'iido noo keenaynin. Haddiiba waalidow adiga qofkaa isfahantaan aad guursan kartid, gabadhaadana inaad u diiddo waa dhibaato runtii. Jacaylkanu cadow aa ku noqonin, dadkuna maaragtay qabiil ahaan aad madaxa suugin. Wax qabiil la yidhaahda ma jiraan. Nolosha isfahan iyo jacayl iyo kalsooni ayaa yaalo. Marka ha ogaadaan bulshada Soomaaliyeed in runtii dhibaato ma ahee faa'iide aysan lahayn qabiil iyo qabiil iyo dhibaato inuu noo keenme, wax faa'iide uu noo keenayno. Maanta marxaladda Soomaaliya ka jirtana aan ognahay oo qabiil inuu heerkaa geeyay aan ognahay, qoysas badan oo Soomaaliyeedna qabiil inay ku burbureenna aan ognahay. Waa rajeynayaa in wax laga waantooba ay noqoto oo dadkiina xanuun ay ku reebtay. Maanta aniga dhowr sano ka soo wareegatay aan weli guursanin, mustaqbal iyo nolol aan subsanin, xanuunkii ee maaragtay igu reebeen shalay ilaa maanta ee saameyn igu leedahay. Waa rajeynaya dad aniga iga dambeeyo inaan lagu dhaawicin qabiil. Runtii waa qiso cajaa'ib ah in adigu gabadhii hooyadii kuu diiday haddana aabbaha uu guursaday, adigu qabiilka aad tahayna aabbaha inuu yahay cidna aynan mognayn. Runtii inta badan Soomaalida qofka markuu baasaboor haysto diintiisana lama weydiiyo, qabiilkiisana lama weydiiyo, dhaqankiisana lama weydiiyo. Waa xaqiiq. Waayo taas waxay ku caddaynaysaa dadka inta badan inay dhaqaalo fiiriyaan. Qofkan Afrikuu joogaa dhaqaale ma haysto, Yurub hadduu ka imaada dhaqaaluu haystaa oo keliya inay u fiiriyaan, aynan qabiil u fiirinin, diin ay u fiirin, dhaqan intaba aynan u fiirinin. Waxaa aragnay dad badan oo qurbaha ka yimid oo gabdho lagu daray iyagoo cudurro qaba. Dad badan oo waxaa aragnay qurbaha ka yimid oo gabdho in lagu daray bilasha ay joogaan keliya ay la joogeen, markay baxaanna ay soo furaan, waayo xaasaskoodii ayaa Yurub joogo, intay Afrika joogeen keliya qabeen. Waa aragnay oo wiilal yarna loo diiday oo mustaqbal iyo nolol ka lahaa, waa aragnay. Marka runtii waa qiso lagu waana qaato. Anigu waa aaminsanahay in qabiil qabiil kale gabar uu u diidi karin, waan aaminsanahay, yaan laguma marsiyoonin. Muhiimadda loo socdo waan ognahay in labada qof la kala geeyo iyo in qofkaa arday waayo lacag ma haysta ee isdhahda maamada, saasaa un dareemaynaa. Runtii nolosha way iska dhib badan tahay. Inta badan waxaa qisooyinka ugu soo gudbinaa bulshada Soomaaliyeed in lagu waana qaato. Anigu qiso walba oo qof ila soo wadaago aad baan u aqriyaa. Markaan isdhaho wallaahi tan bulshada Soomaaliyeed ay haysataa dhaawac dad badan Soomaaliyeed geysato waay. Waxaa laga yaabaa qisadan markii aad maaragtay gudbiso dad badan inay ku waana qaataan ee cashir u noqdaan. Lamaano walba oo qabiil dadkooda loo kala fogeynayo waxaa ogaataan in qabiil wax la yidhaahdo oo nila kala fogeynayo ayna jirin, dana la leeyahay ama wiilkan dhaqaale haysanin, wax sidaasoo kale inay tahay ayaa maaragtay waa lagu mamarsiyoodaa qabiilka oo keliya. Waayo taas waxaa kuu caddaynaya haddii wiilkan qabiilkiisa loogu diiday hooyadiisay ku ogolaatay aabbaha. Waa su'aal weyn oo anaga aan isweydiin karno. Marka waxaan leeyahay wax laga kora ha noqdo in qabiil iyo wax maalan yacni ah maaragtay nolol dad bid'aadan ah loo burburiyo. Waad ujeedaan wiilkan maantay kadib wax xiriira maana suubinuu yidhi. Gabar walba oo xiriir rabta inay iisoo bandhigato waxaan xasuustaa dhaawicii shalay la ii geystay. Waad dareemi kartaa gabadha 4 sano iyo 6 bilood aad jeclayd markaad hor fadhiisatay hooyadeed ku dhahday qabiilkaa dartiisa gabadheeda kuma siin karo, haddana xanuunkaa adoo ku haya haddana gabadhii ay kusii dhahdo iga raali noqoni adi isma guursan karno, waqti aan iska lumino waay. Runtii waa xanuun aad u weyn. Walaalkay horta waxaa kugula talinayaa, waad ogaatay xaqiiqada, aabbahana wuu ku tusay tay gabadhii adigii laguu diiday hooyadeed uu aabbaha maantay qabo, waad arkaysaa taas. Cashirna waxaa kugu filan in qabiil ahaan lagugu diidaynin, laakiin arday waaye waxba ma haystay, waxyaabahaas camal lagu soo maray marmar siyo loogu dhigtay. Marka adigoo taas arkay aabbahana runtii wuxuu kuu sheegay ma uuna suubin, ficil ayuu suubiyey. Inaa ku waana qaadataa loo baahan yahay. Adigu xataa sidaa anaga ugu waana qaadanayna qisadaada, adiguna inaa ugu waana qaadato ayaa fiican. Noloshaada iyo mustaqbalkaagani maarata qofku xumeeyey inaa maarata u baabi'iso waa qalad. Waxaa isku daydaa gabdhahan quruxda badan ee Soomaaliyeed mustaqbal iyo nolol inaa la yeelato. Gabadhan lagu yidhi waa lasoo furo maanta gurigay joogtaane, anigaba ma qabo inaad dib ugu noqoto. Shalay hadday hooyadeed keliya kuu diidi lahayd oo iyada maaragtay ay ku ogolaan lahayd, maanta iyadoo lasoo furo iska dhaaftay, iyadoo shan haysata xataa waxaan ku dhihi lahaa saaxiib dib ugu noqo. Laakiin haddiiba shalay iyada xataa ay ku dhahday ereygaas, anigu waxaan qabaa qofku dhaawacay oo qalbigaaga dhibaato u geystay dib ha ugu noqon, adoo heli karo mid ku daaweyso, dhakhtarad kuu noqoto, noloshaadana farxad siiso, xanuunada lagu geeyana kaa meerto. Waa rajeynaya insha Allah inaa hesho. Laakiin adigu waxaa soobisaa taladaada inaa Ilaahay saarato. Waxaas wax kuu qoranay ahaayeen ka gudub, cashir aa ka gudubtay noqo, waayo wax badanaa baratay, weli aabbaha uu ku baray in maaragtay uu ku tusay wax qabiil la yidhaahda inay jirin. Soomaalida inta badanna way u badan tahay in qof baasaboor dartiisa ay maaragtay gabar u siiyaan, waxa uu yahayna in ay garanaynin. Dad badan oo Soomaaliyeedna waa rajeynaya dhibaatadaas haysato inuu Ilaahay ka saaro. Laakiin xaqiiqda waxaan ogaanay in qabiil qabiil wuxuu u diidaya aynan jirin.
Qofkan wax ma haysta ahaan loo arkay in loo diiday ayaa 90% suuragal ah. Qabiil qabiil ka weynna ma jiro, waan aaminsanahay midaas. Waxaan leeyahay qof walba oo dhibaatada haysata Allah ka dulqaado, adiguna walaalkayna Ilaahay talada saarato. Waxaan wax kugu dhacay ahaye mustaqbal iyo nolol yeelo, gabarh Soomaaliyeed oo ku qiimeyso, ku ixtiraamto oo ku jeclaato Ilaahay ha kuu sahlo. Jacayl wanaagsan oo farxad ah oo dhibaatooyinku soo maray ku ilowsiyo Ilaahay ha kuu sahlo. Anagana kuwii kuwaana qaato Allah naga dhigo. Inta dhibaataysan dhibka Allah ka dulqaado, inta xanuun iyo murugo haysan Allah ka dulqaado insha Allah. Lamaano walba oo isjecel oo guri xalaal raban Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hooshooda u fududeeyo. Inta xumaan suubisan waxaan rajeynaya inay ka waantoobaan ay cashir u noqoto. Noloshu waa cashir, inaan cashir ka wada baranno. Anaga dhammaanteen waan rajeynayaa inaan qisadan kuwaana qaadan doono. Sababta ugu weyn aan qisada usoo gudbiyo waxay tahay inay cashir noo noqoto, aan kuwaana qaadano. Waan rajeynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Idinkana u duceeya wiilka walaalkeena ah ee wixii fikri iyo talana qaybta qoraalada ku siiya. Anigu taladaasi waxay tahay gabar kale nolol kale subso, tan shalay lagu diiday iyo waxaa dhan ka dhex baxa oo iska dhaaf. Waayo hadday shalay iyada ogolaan lahayd oo maamada ay diidi lahayd, maanta waxaa dhihi lahaa jacaylkaaga haddiiba aabbaha iyadana u guursada adigana guurso. Laakiin haddayba iyada qofkii diiday ahayd, qof ku dhaawacay dib looguma noqdo, dhaawac kale ayuu kuu geysanayaa. Nolol kale iyo farxad kale aan kuu rajeynayaa. Ilahay waxaan kaaga baryayaa farxad iyo jacayl iyo guur xalaal ah iyo owlaad baariya insha Allah. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina siiya, kuwii kuwaana qaato oo cashir u noqoto inaan noqono ayaan rajeynaya. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh.